Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay banaanbax lagu taageerayay go'aankii ka soo baxay labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Banaanbaxan oo iskugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaa goobjooge ka ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintii ka hadashay banaanbax ayaa soo dhaweeyey in waddanka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Xamaasadda iyo xiyayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u taagan inay ayiiddo doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligiin, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horrayso hadashay iyo say ugu taagtaagsatay guddoomiyaha ururka haweenka, doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiinnu uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiya u yahay ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidaasi la mid u mahad celinaynaa guddigii gaarka ah ee loo xil saaray oo Mahdi Guuleed madaxda u ahaa, doorkii ay qaateen iyo sida ay u soo dhammaystireen qodobadii loo xil saaray ee doorashada. Ayagana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dibudhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda uura, ayagana waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa hoggaan u ah. Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadan la qoqobay iyo madaxdan meel kasta wax laga dhigay iyo waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane, Soomaali mida Allahna siiyo.
Shacabkan gobolka Banaadir oo ka kooban bulshada qaybaheeda duwan kala duwan, mas'uulna ka ah ama wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama meeshaan ay tahay caasimaddii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo. Waxaad ka dhamaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaaga daba qayliyaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aa ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu u sheega waxa ahayn qabanaya oo wax ka duwan qabanaya. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaada aa Al-Shabaab ku xoraynaydid, go'aankaada aad caalamka kula xidhiidhaydid oo maalin kasta aan guulaha iska soo daba dhacaya aan u jeedno, go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid. Aad iyo aad ayay dadkaanu kaaga mahad celinayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanka federaalka oo ah wakiilada shacabka, ayagana inaan nidhaahno waa mahadsan tihiin, maadaama adinka oo fasaxiinnii ee uu taagan yahay wakhtigii fasaxiinna intaad dib u dhigateen aad ka hormarideen dantii guud iyo middii aad ugu dhaarateen kitaabka Qur-aanka inaad shacabkiinna u khidmaynaydiin.
Shuruucda aa ansixideen oo doorashooyinka in qof iyo cod lagu gaaro horseedaya, waa ku mahadsantihiin. Halkan taaganna taas ayay rabaan in kaga mahad celiyaan. Labadaas farriimood ayaa ugu waaweyn: in dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu horreeyo la yidhaahdo hambalyo, wuxuu dadka Soomaaliyeed aa ka ballan qaadeena ku taagantihiina ku socda, iyo baarlamaanka inaan u mahad celinno oo aan nidhaahno waa mahadsantihiin, waxaana muujideen karti iyo dhabar adayg iyo inaad diyaar u tihiin inaad gaarsiidiin dalkan doorasho qof iyo coda.
Waxaan isugu soo baxnay maantay inaan u mahad celinno soo jeedintii madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi madal dambe ma jirto, yidhi Ilaahay teendhada naga koriyo mahadoole. Intaan waa in yaroo madax kataabad oo intii dhoweydo meelahan ka soo baxda waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodu waaye. Intaan shacabkay matalayaan, mudana guddoomiye. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxaa taagan dhallinyaradii, waxaa taagan ardaydii, waxaa taagan saxaafiyiintii, waxaa taagan ciidamadii, waxaa taagan bulshada, culummadii, dhaqankii. Cidna ma dhimana maanta. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan dhaanno baarlamaanka labada gole waa baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay oo yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaah wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban? Dalkan 34 sano kadib cidna uma afduubnaanayso Soomaaliya. 20 malyan ka badan siddeed qofood ma hoggaamin karto. Waxaa la rabaa codkaaga inaad ku ciilbaxdiin. Codkiina ma ku ciilbaxaysiin? Codkaanna ma ku daaranaynaa? Qofkaan rabna ma daaranaynaa? Kii noo daran ma diidaynaa? Axsaabtii xisbiyada ma galaynaa? Waxaan leeyahay dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xoreeyey, dalka waa la xoreeyey.
Maasha Allah, maanta aniga waxaan ahay nin 82 jir ah, Soomaaliya wax badan ka og taariikhdeeda. Soomaaliya qof iyo cod wax ka fiican ma jiro. Codkaada adaa iska leh, ninkii ku xukumi lahay ku dooro. Doorasho dadban iyo 4.5 iyo Afisyooni la gala la dhuudhuunto dhuudhuusho bannaanka rabnaa, bannaanka sanduuqyaalka bannaanka la keeno, nin walba ninka u rabaa doorto. Jaala madaala, adigna waxaan ku leeyahay doorashada ka qaybgal, tan juunyo ka qaybgal. Guddoomiyaalka degmooyinka idinkana doorashad ku imaahaysiin, wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Ma aadeena qof iyo cod? Ninkaan rabna ma doorahayna? Labada gole oo baarlamaankana way ku mahadsan yihiin maadaama ay ansixiyeen arrintii uu soo jeediyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oy ku raaceen. Ayagana labada gole baarlamaanka way ku mahadsan yihiin.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.